Weli waxaan kuu arkaa inaad qof wanaagsan tahay. Weli waxaan kuu arkaa qof aan jeclahay inaad tahay. Waa ku baryaa, nafsi ha iga galin, ka fiirso, waayo waxaan halkan u imid waa adiga dartaada. Waxaan sugaayane adigu imaanshahageed. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday, waxaan ku noolaa dalka Sacuudiga oo aan ka shaqaynayay, aan u shaqaynayay waalidiintayda. Wiil aan qaraabo kornahay ayaa soo wacay. Wuxuu dhahay, abbaaye, waxaan rabaa walaalo iga weyn oo Maraykanka ku nool inaan ku baro. Wuxuu rabaa gabar wanaagsan oo mustaqbal ula yeesho. Anigu gabar aan aqaano oo wanaagsan adiga ayaan ku garanayaa, sidaas darteeda ayaan kugula soo xiriiray. Waxaan ku dhahay, aboowe, dhib ma lahan, inkastoo calafka halkiisa uu yahay, waad soo siin kartaa lambarkayga. Kolley intii wanaag aan qof wanaajin karo waan wanaajin doonaa. Waayo idhaa abaayo, waan kaa filaya intaan iyo inka badan. Anigu markaa wiilka aad baan u ixtiraamayay oo qof aan hadal ka diidi karo muusan ahayn. Maalmo kadib waxaa soo wacay wiilkii Maraykanka ku noolaa ee wiilka la dhashay. Wuxuu dhahay, waxaan ahay hebel, walaalkay ayaa lambarka isoo siiyey inuu aboowe kula hadlaan u malaynaya. Hayaan ku dhahay. Meeshii ayaan isku barannay. Kaa wuu iga weyn yahay isaga wiilkii. Marka anigoo yar ayuu Soomaaliya igu arki jiray, laakiin anigu markaa ma kasi karin, laakiin wiil ka yar ayaan garanayay. Adigu markaan wada sheekeysannay, waxaa halkaa noogu bilowday inaan wada sheekaysanno maalmo kadib. Wuxuu ii soo bandhigay xiriir jacayl. Halkii ayaan kaga ogolaaday. Wiilkii waan wada sheekaysanay. Markaa sharciga Maraykankana muu haysanin, wax shaqana muunan haysanin. 5 bilood ayaan xiriir qurux badan, farxad ku dheehan wada soconnay. Mar walba wuxuu idhahay, waxaan rabaa inaan mustaqbal qurux badan kula yeesho, waxaan rabaa inaan nolosha heer ka gaaro. Intaba mar walba waxaan dhihi jiray, waa gaaraysaa, aniga adigana haddana calaf isku leenahay, Ilaahayna iskee qore, waan is helaynaa, laakiin anigu waxaan ahay gabar daacad kuwa. Wuxuu xiriirkeena socdo, mar qura ayaan waayey wiilkii. Meel aan kala xiriiro waan waayey. Aniguna waan xishooday wiilkii ina adeerka ahayn ee shalay isoo wacay ee i baray walaalkii inaan dhaho walaalkaa halku ka baxay. Xoogaa xishood dumaraa i qaaday, maana weydiinin. Aad baan u murgay. Bilal kadib ayuu isoo wacay. Wuxuu dhahay, iga raali noqo, gadaashaada wax badanaa ii hagaagay, sharcigiyaan helay, shaqo ayaan helay, waan mashquulu dhahay. Waxaa tahay qofaan jeclahay, iga raali noqo. Aniga wax walba uu ii sheego waan aaminaya, waayo waxaan la yaabanaa wiilkii jacaylka igu beeray, hamiga i geliyey, sida aan ku waayey aqoon waayey. Maantii hadduu ii soo noqdane dood badanba ma gelin, wax walbuu i dhaho waayahan ku dhahay, waayo waxaan ahay qof wax jecel. Qof wax jecel dood iyo dacwo intaba ma qaato. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkeenii. Anigu maalintii dhan cid Sacuudiyaanan u shaqeeya, maalintii dhan waxaan ahay qof shaqeeyo, habeenkiina isaga ayaan la sheekaysanayay. Sanad ayaan wada sheekaysanaynay labadeeni, xiriir qurux badan, laba qof oo isku daacada. Mar walba waxaan ka wada tashan jirnay sidaa mustaqbalkeena u dhisi lahayn, sidaa hamigeeni heer u gaari lahayn. Mar walba shaqadiisaan ku caawin jiray, mar walba waan u sheekeyn jiray si uu shaqada uu ugu naaqusin ama uu ugu mashquulin. Mar walba waxaan ku caawin jiray ama aan ku dhiirigelin jiray inuu shaqadiisa noqdo wiil shaqaysta, dadkiisii wax tara, isagana wax isku tara. Waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu dhahay, xabiibtaydii, anigu maanta waan shaqaystaa, sharci waan leeyahay, waxaan rabaa inaan maaragtay ku guursado, reerkii kaa doonto, siday u aragtaa? Waxaan ku dhahay, aboowe, wiilaan jeclahay oo nolosha inaan la qaybsado aan jeclahay oo maantay ila imaaday, hadalkii aan ka sugaayey farxad waxaan ahayn aboowe kuuma hayo. Aad baan ugu wada farxnay labadeennii. Waxaan wacay hooyadii. Hooyaan ku dhahay, wiilkii qaraabada aan ahayn aan kuu sheegayay oo wada soconnay ayaa maaragtay wuxuu dhahay reerka inaan kaa doontaan rabaa. Hooyo, isagoo Maraykanka joogo iyo anigoo Sacuudi joogaan rabaa inaan iskee siisaan, waa idiin soo wacay, saas ula socda. Hooyo waxay ku dhahday, waa arrin farxad leh hooyo, inuu mustaqbalkaaga kuu hagaago. Hooyo, sannado badan aan kuu ducaynayay, ducadeennana waa qabtaa aniga iyo aabbaha, waayo waxaa tahay gabadhayni oo noo shaqayso, waana ku faraxsanahay inuu maanta wiil ku soo doonto. Hooyadii ayuu wacay wiilkii. Hooye ayuu si wanaagsan ula hadlay, aabba ayuu si wanaagsan ula hadlay. Wuxuu ku dhahay, aabbahay iyo reerka ayaan idinsoo diraa si gabadhii aan idinka soo doonto, sidaa ula socda. Waayahay ayay ku dhaheen. Labadii reer ayaa ishor fadhiistay. Si qurux badan, sharaf ku jirto oo gabar loo soo doonto ayuu soo doontay. Reerkayguna gabar sida loo bixiyo ayay ii bixiyeen. Anigoo Sacuudi joogo, isagoo Maraykanka joogo ayaa labadeena meherkeennii Soomaaliya ka dhacay. Waan iskee meheriyey. Sanad ayaa anigoo xaaskiisa ah, aniguna Sacuudi ku noolaa, isagana Maraykanka ku noolaa.
Waan wada sheekeysanaynay, mar walba waxaan ku dhiirigelinayay shaqadiisa in maaragtay hore uu u socdo, mustaqbal uu suubsado, reerkiisana uu wax taro. Sanad kadib ayuu haddana wuxuu dhahay, noloshaydii anigu maanta noloshaydii waan ku filanahay, ma rabo xaaskayga qiimaha badan inay Sacuudi Carab u shaqayso. Waxaan rabaa inaad baxdo, Soomaaliya tagto, arooskeenii halkaa ka dhaco, aniguna 2 maalin ayaan kaa dambayn doonaa. Waxaan imaan doonaa Soomaaliya, halkaa arooskeenii ayaa ka dhici doona. Wax alla waxaad u baahan tahay anigaa ku siin doono. Waan ogahay inaad tahay gabar reerkeeda u shaqaysato, laakiin maantay anigoo ninkaaga ah ayaa kuu nool, reerkaaguna anaa madaxa saaranaya noloshaydii. Intaan kadib ma raba inaad Carab u shaqayso. Waxaan dhawaa joojinaysaa, Soomaaliya ayaa aadaysaa. Waayahan ku dhahay. Hooyo ayaan soo wacay, hooyo ayaan ku dhahay, wiilkii wuxuu i dhahay sidaa, siday kula tahay? Hooyaday waxay tidhi, gabadhaydiyey, intii aad noo shaqayn karto waad noo shaqaysay. Waxaan mar walba kugu ducaynayaa inaad ninkaaga hadalkiisa maqasho, aa hadalkiisa hadal kor saarin. Haddana hooyo soo bax, Soomaaliya imow, waxaan sugayno waa adigoo ilmo dhalay, adigoo mustaqbal leh. Hadalkiisii ayaan qaatay, waan soo baxay, Soomaaliya ayaan imid. Markaan Soomaaliya imaaday ayaan wacay. Waxaan arkay wiilkii mar walba isoo wici jiray aanan sidii hore ii soo wacaynin. Aniga ayaa wacay, waxaan ku dhahay, noloshaydii maanta waxaan nahay nin iyo naagtiisa, maxaa kugu dhacay? Soomaaliya imow ay tiri, isbuuc ayaan joogaa, adiguna waxay 2 maalin adigoo joogtid ayaan Soomaaliya kugu imaan doonaa. Maxaa kugu dhacay? Baryahana sida hore iima soo wacdid, noloshaydii maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay, dhegayso, Soomaaliya hota aniga iima joogtid, ciddaadaa u joogtaa. Arooska aad sheegaysidne wax shaqa aan ku leeyahay ma leh. Ereygaa markuu i dhahay waan yaabay, riye ayaan u maleeyay, anigoo soo jeedo ayaa inaan riyoonayo u maleeyay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii maxay tahay waxa ay dhahaysid? Anigu soo xaaskaaga miihi? Qofkii Sacuudi aad ka soo waday ee Soomaaliya arooskeena ayaa ka dhacayo, 2 maalin ayaan kaa dambeynaya sooma ii dheheen? Labada reer soo kuma faraxsana? Maxaa kugu dhacay noloshaydii? Wuxuu i dhahay, anigu reer iyo jacayl iyo guur iyo adigaa taqaanid. Waxaanba rabaa maantay waxaa wax ka duwan inaan ku dhaho. Maxaa i dhahaysaa? Ayaan ku dhahay, kolley anigu waxaan ahay gabar Ilaahay aaminsan, wax walboo Ilaahay ii qorane inay igu dhacayaan ayaan aaminsanahay. Laakiin haddii aniga uu jiro qaladaan kaa galay, aniga haddii uu jiro dhib aan kuu geystay, aniga haddii uu jiro waxaan sabab u leeyahay, ii sheeg, waxaan diyaar u ahay inaan kaa raarigareeyo. Markaa aa intaan dhahayo waan hubaa inaan wax qalada ka galin, laakiin waxaan diyaar u ahaa qalad walba uu isaaro xataa inaan ka raarigareeyo. Waayo maanta jacaylkayga keliya maaha, waa ninkayga. Hal sano ayuu i qabaa isagoo iga dheer. Waxaan ku qabay kalsooni, waxaan u oggolaaday isagoo iga dheer. Waa jacaylaan u qabo, waa aaminaad aan isaga aamino. Shalayna isagaa iga keensaday. Anigu wax jacayl ah ma aanan wadin. Waxaan ahaa gabar iska shaqaysanaysa, aabbaheedii hooyadeed u shaqaynaysa. Isaga ayaa jacaylka igu beeray, isaga ayaa iga codsaday isagoo iga maqan inuu i guursado. Waan ka oggolaaday. Maantay Soomaaliya i keenay, reerkayga aan u shaqaysan jiray uma shaqaysto, ma aqaano. Walaal, waxaan ku dhahay, maxaad ka wadaa? Soo anigu gabar walaashaa mihi? Soo xaaskaaga mihi? Maxay tahay waxa aad ku hadlaysid? Waxau dhahay, muhiimaddu inaan ka wada hadallo ayaa qurux badan. Anigu waxaan rabaa inaan ku furo. Aroos iyo waxa aad sheegaysid ma jiraan. Waxaan ku dhahay, ka fiirso, anigu waxaan ahay xaaskaaga. Qofka aad leedahay waan ku furaa waa xaaskaaga. Amarkaaga qaadato, weligaa aad u imaanin oo si leef aan kula noolaanin. Waxaa laga yaabaa nabsigaas inuu maalinkaa soo baxo. Weli waxaan kuu ixtiraamaa inaad ninkayga tahay. Weli waxaan kuu arkaa inaad qof wanaagsan tahay. Weli waxaan kuu arkaa qofaan jeclahay inaad tahay. Waa ku baryaa, nabsi ha iga galin, ka fiirso. Waayo waxaan halkan u imid waa adiga dartaada. Waxaan sugaayane adigu imaanshahagaeed ee ma ahayn furiin. Laakiin adigu haddaad go'aansatay, anigu qadarka Ilaahay kama weyni. Waana aaminsanahay Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu wanaag iyo khayr yahay, laakiin go'aanka adiga gacantaada ku jira, laakiin ha ku fududaanin. Waxuu dhahay, waxa aa sheegaysid, waxa aa waddo, walaalay, anigu wax shaqaan ku leeyahay ma leh.